Soomaaliya, sida uu dhigayo dastuurka qabyada ah ee afartii sanaba waa in doorasha dhacdo. Muqdisho waxaa xilligan gilgilaya dabaysha doorashada. Inkastoo qaabka uu qabsoomidda doorasho weli madmadow badani ku jiro, haddana shaki kuma jiro in doorasho la aadi doono. Waxaa waqtigan ka qaybgalka fagaaraha baratanka banaanka u taagan musharaxiin tiro badan. Suuqyada waxaa ku dhajisan boodharka sawirada musharaxiinta. Wejiyadoodu ma ahan kuwo ku cusub dadweynaha. Waxa aynu warbixino dhowra ku eegi doonaa cidda ugu mudan in lagu aamino masiirka ummadda. Aragtida dadweynaha ayaynu ka duuli doonaa, inagoo ku eegayna fikrad ka madax bannaan qof jeclaysi, hayb qabiil iyo jamashada kursiga. Weydiimaha aynu ka duuli doonana waxaa qayb ka ah: maxay ku kala duwan yihiin musharaxiinta tartami doonaa? Qofkee maanta ugu mudan? Badankooda waa lasoo tijaabiyey. Waa kuma hogaanka xilkii loo igmaday aan ku fashilmin? Musharaxiinta halkan kaaga muuqata, midkee u qabtaa inaan shaatigiisu lahayn garaafooyin madow? Dalka yaad u aragtaa inuu ka saari karo burburka iyo dhibaatooyinka ku dabada dheeraaday? Musuq maasuqu waa aafo qaran ee musharaxiinta midkee ka madhan musuq iyo xatooyo? Badankoodu xilalka dalka ugu sarreeya ayay soo qabteen ee kumaa gutay waajibkiisii, kumaa gabay kaalintiisii? Qolo qolo ku daalnee danta qaranka kumaa dan u ah? Xilku waa imtixaan ee waa kuma musharaxa aad qabtaa inuu u qalmo hogaanka qaranka?
Ka shacab ahaan, hogaamiyaha aynu dooneyno waa inuu noqdo hogaamiye leh laba astaamood ama laba sifood. Midda koowaad waa inuu yahay hogaamiye leh fogaan aragnimo ama hiraal fog, ama waxa af Ingiriisi lagu dhaho visionary leader. Waa inuu yahay hogaamiye meel fog dalka la raba ama meel fog hiigsana waa inuu yahay. Marka muhiim ah in hogaamiyahaasi uu nala joogo waqtiga dheer ay qaadanayso in dalka meel dheer la gaarsiiyo, laakiin waxaa muhiim ah in uu ka shaqeeyo sharciyadii, hay-adihii dooliga ahaa, fikirkii siyaasiga ahaa ama dowladnimo ee lagu shaqeynayo inuu ka shaqeeyo. Fikirkaasi, hay-adahaasi dooliga ah iyo sharciyadaasaa la rabaa inay gaarsiiyaan wadanka meesha hogaamiyahaas uu la rabo. Laakiin asaga kursiga uu iska sii joogo ilaa laga gaarayo meesha uu dalka lala hiigsanaya, yani hogaamiyaha aan rabna kaas maa. Laakiin waa inuu yahay hogaamiye meel fog hiigsanaya, kana shaqeynaya in la dhisa hay-ado xoog badan oo dalka meel sare gaarsiinaya. Taas waa sifaadka koowaad. Sifaadka labaad waa in hogaamiyaha uu noqdo hogaamiye leh isku filnaansho indheer garadnimo, ama waxa af Ingiriisi lagu dhaho self reliance intellectual. Sababta aan saas u leeyahan waxay tahay, waa in hogaamiyaha uusan noqon hogaamiye fadlan ku shubaa oo dadka ku hareereysan ee la taliyaasha u ah waxay rabaan ay ka dhaadhicin karaan. Waa inuu hogaamiye la doodi kara, aqoon leh, waxa la yidhaha siyaasadda arrimaha dibadda yaqaana, fikradaha dhaqaalaha garanaya, fikradaha siyaasadeed yaqaana, dhaqanka, diinta, wixii dhan garanaya. Xitaa wadamada ajanabiga marka uu la kulmo, inuu yahay hogaamiye ka dhaadhicin kara maslaxadiisa qaran ama waxa dadkiisa u wanaagsan iibin kara, luuqado kala duwan ku hadli kara, diyaarsan aqoon ahaan iyo cilmi ahaan. Marka labadaas sifood aan leeyahay shacabku u baahan yihiin in ay helaan.
Soomaali uma baahno hanti la siiyo, uma baahno nidaam kale gooni oo dibadda ugu imaado, uma baahno ciidan kale. Waxaan u baahannahay inaan helno muwaadin Soomaaliyeed leh aqoon, u leh aqoon maamulka dalka. Sifooyinka ugu wanaagsan inay hogaamiye laga rabo waxaa ka mid inuu cadaalad u sameyn karo bulshada uu kasoo jeedo, inuu nidaamka dalka u degsan dhowrayo madaxweynuhu. Waa inuu madaxweynuhu ka shaqeeyaa isdhexgalka bulshada. Waa inuu madaxweynuhu usoo Soomaalida kusoo kordhiyaa wax ka duwan waxa maanta isku haysato oo ah qabyaaladda.
Waxaa loo baahan yahay hogaamiye wanaagsan oo daacada, oo dembi soo gelin, oo madaxda ha soo noqdo, laakiin madaxda qaar baa jirtay oo daacad ahayd oo si daacadnimaa dadkana u danaynaysa iyo dalkaba. Waxaa loo baahan yahay mid laysku wada la doorto oo shicibka dadkoo dhan ay wada raacaan, waayeel, madaxda, kulli, ganacsatada, cid kastaba nin ay raacdo oo wanaagsan waddanka Allaha u dhaliyo.
Dunida haddii waqtiyadii hore sumcadda iyo sharafta wadan leeyahay lagu ammaani jiray tirada nukliyeerka iyo nooca hub ee wadan haysto, iminka taasi ma jirto.
Haatan mustaqbalka ummadi leedahay waxaa lagu cabiraa tayada hogaamiyeyaasha ummadaasi leedahay iyo heerka halabuurka fikirkoodu gaadhsiisan yahay. Ummadii yeelata hogaamiyeyaal tayo leh oo aragti dheer waxay noqonaysaa ummad wax la qaybsata ummadaha kale ee dunida, halka ummadda hogaamiyeyaashu ka xumaadaana ay tahay kuwo qaarkood ka hadhay dunida oo aan meeli uga bannaanayn. Xulashada hogaamiye samata bixin kara ummadiisa waxay u baahan tahay faham bulshadiisu ku kala dooran karto hogaamiye la tijaabiyey oo lagu guuldaraystay hogaamintiisa iyo hogaamiye la ogyahay in hogaamintiisa la mahadiyey lana mahadin doono. Sidii aan hore usoo sheegnay, waxaynu rabnaa inaynaan ka hadhin adduunyada. Waxa aynu rabnaa in kursiga ka hor inoo kala calaamadsan yihiin hogaamiyaha aan fashilmin iyo kan fashilmay ee mar kale doonaya in loo diro xilkii uu ku fashilmay. Muhiimad aada u culus ayaa ay leedahay inaan fahanno saameynta ay inagu yeelatay hogaaminta xun aynu ka qaadnay niyad jabka iyo inaynu quus ku dhowaano. Maanta waa doorasho. Waqtigan dadku waxay haystaan fursad. Waa runo, cod ma dhiiban karaan, balse waxa ay leeyihiin awood ay ku muujin karaan diidmada kan fashilmay iyo doonista ka mudan hogaanka qaranka.
Waxaan is leenahay, haddii aan nahay bulshada Soomaaliyeed, ra'yigayga haddaan ka dhiibanno, marka aan rabno hoggaamiye, waxaannu u baahannahay inaan u eegno qof cadaaladda fahmi kara, garan kara, sugi kara, kartideedana leh. Waxaa kaloon raacin karnaa inuu yahay qof aqoon leh, aqoontuna ayn ahayn aqoon shaati qabiilow gashay ayn ahayn, oy noqoto aqoon samakatalis ah, ummadda u dhaxaysa, qabiil aanan ku tiirsanayn, laakiin cadaaladdiisu ay keensan karto midnimada ummadda, dadkana ay ka turjumi karto quluubtooda iyo dowladnimadooda iyo dadnimadooda iyo sharaftooda ay ka turjumi karta cadaaladdiisu. Waxaan u baahan nahay hoggaamiye muwaadin ah, aanan ahayn kuwa ajaanibtu ay EVC ku shubato ama ka amar qaata ajaanibta ayn ahayn. Waxaan u baahannahay hoggaamiye aanan ahayn digtaatori taydu ha socoto ah, iyana uma baahnin.
Haddaba waynagan soo tilmaannay cidda mudan hoggaanka qarane. Kuwan baa tartamaya, yaa u qalmo hogaaminta dalka? Warbixinaha soo socda ayaynu ku falanqayn doonaa.